Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idii hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho lagu aaso Brofesor Cabdulaahi Shirwac oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Madaxda dowladda Soomaaliya oo ka tacsiiyey geerida ku timid Ilaahay ha u naxariistay Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo samafale muddo dheer arrimaha gargaarka ka shaqeynaya ahaa.
Meydka Allaha u naxariistay Jawaahir Axmed Cilmi oo dhowaan ku geeriyootay dalka Hindiya oo maanta la keenay magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid a wadayaasha mootooyinka bajaajka loo yaqaano oo maanta xirtay wadada Ex Control Balcad kadib markii la kordhiyey isbaarooyinka lacagaha looga qaado.
Howlgalka Midowga Afrika oo sheegay in aysan weli helin dhaqaalihii beesha caalamka ee lagula dagaalami lahaa Al-Shabaab iyo Daacish.
Soomaalida ku nool dalalka Kanada iyo Mareykankana waxaa soo wajahday cabsi ku saabsan weerarada lagu qaado goobaha waxbarashada.
Diyaarad ay dalxiisayaal la socdeen oo lagu waayay bariga dalka Nebaal.
Iyo weerar khasaare geystay oo ka dhacay dalka Koongada Dimuqraadiga ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Axad 29-ka bisha May sanadka 2022. Waxaad dhegeysateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa, markaana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Xasan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Aynu ku bilowna ee maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa in lagu aaso meydka Ilaahay ha u naxariistay Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ahaa samafale waqti dheer arrimaha gargaarka iyo xuquuqda insaanka ka shaqeynayay. Madaxda Soomaaliduna way ka tacsiyadeeyeen geerida brofesoorka. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahaya warkan.
Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada Muqdisho ku geeriyooda Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ku xanuunsanayey. Guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka, sidoo kalena ahaa samafale Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa maanta lagu waday in loo qaado caafimaad dalka dibaddiisa ah sida qorshuu ahaa, balse xalay saqbarkii ayuu ku geeriyooda Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Shirwac waxa uu soo noqday guddoomiyihii gurmadka dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Zoobe 14-kii Oktoobar 2017-kii. Sidoo kale waxa uu muddo ka shaqeynaya arrimaha nabadeynta Soomaaliya. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxiidiin Shaatax oo ay wax badan soo wada shaqeeyeen marxuumka ayay keeneen wax ka weydiiso wax lagu xasuusan doono Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdullaahi Maxamed Shirwac, Allah u naxariisto. Runtii wuxuu ahaa nin bulshada Soomaaliyeed magac ku lahaa, gaar ahaan bulshada rayidka oo uu muddo uu kasoo shaqeynayay, kana ahaa runtii tiirdhexaad howlaha bulshada rayidka ay qabtaan, hadday ahaan lahaayeen ka shaqeynta nabadda, hadday ahayd jawaabista iyo kahortaga abaabulka masiibooyinka, iyo hadday ahaan lahaydba raadinta dowladnimo dib loo hanto oo Soomaaliyeed. Intaba wuxuu ahaa nin door muhiim ah ku lahaa, wax badan oo shaqeey. Maalmahan dhan wuxuu cudurka dhiigkarka la yidhaahdo oo runtii sababay maaragta uu galo, uu ku furmo dhiig madaxa, kaasoo sababay inuu ku jiro ooma. Wuxuuna yaalay isbitaal Dameeli la geeyey. Runtii shalay ayaa u dambeysay. Waxaa jira abaabul la rabay in dibadda loogu qaado maanta, taa oo hadda aanan suurtoobin kadib markii xalay 1dii barkii habeenimo uu geeriyooday Cabdullaahi. Runtii aniga inta aan ka bartay oo aan ka wada shaqeynayn arrimaha bulshada rayidka, wuxuu ahaa shaksi runtii dulqaad leh. Wuxuu kaloo aada maaragta lagu tilmaami karaa uu ahaa nin leh waxaa la yidhaha commitment ama qool markii ay naqato howlaha sida loo qabanayo iyo waxyaabaha la isku afgarto in la qabto inay fulaan. Nin markasta ku adag ayuu ahaa.
Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Muqdisho ayaa isna geestiisa ka tacsiyadeeyey geerida Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac.
Cabdulaahi Maxamed Allah u naxariisto, sabar iyo iimaan Allah ka siiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, khaasatan caa'iladiisii, carruurtii sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, isagana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Runtii qof qaala uu ahaayo waddankaa saameyn badan ku leh, khaasatan magaalada Muqdisho. Marka taariikh aan lama hilmaamaan oo dalka ka soo maray, isla shaqayn badanna waana soo martay. Marka kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa mar walba uun qofku inuu dhinto kama gudbi karo, meelna lagama mari karo malakameydka. Marka intaasaan isleeyahay waktigiisa waa ku ekeeday. Marka walaalkeena Allah u naxariisto, Ilaahay inaan u barino keliyahaan annaga nagu aadan oo dowrkeena uu yahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo caa'iladiisina aan ka siino siina sabar iyaba Ilahay inuu ka siiyo. Marka dowrka keliya oo nooga furan waa intaas. Marka nin la sifay karana Shirwac muusan ahayn sida la ogyaaba, oo ay nin jiritaankiisa oo macno badan u lahay ummaddan, nin shaqooyin badan oo kala duwan qabtay, nin bulshada rayidkaa lagu xasuustay intuu hogaaminayay, intuu si gaaraba si walba uga shaqaynayay, iyo maaragtay ra'yiga uu ku bixiyey dalkan inuu tooso oo xal uun helo. Marka waxaan isleeyahay markhaatiyaan ummadda Soomaaliya ay ka tahay nin samafalaah u ahay, nin ra'yi wanaagsan u ahay, nin waxbarto ilaa professor soo gaaro u ahay, nin maaragtay ummadda aan ra'yigiisa iyo kartidiisa iyo wuxuu awoodi karaan kala hagaarsana u ahay. Marka Ilaahay naxariistiisa ha ka waraabiyo, annagana sabar iyo iimaan dhammaan ummadda Soomaaliya meel joogta Allah ka siiyo.
Dhanka kale, madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada, siyaasiyiin iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa tacsi u diray ehelada uu ka baxay marxuum Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiyadeeyey naxariistay marxuum Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa marxuumka ku tilmaamay haliyey ka baxay qaranka Soomaaliyeed, wakhtigiisana u huray adeegidda dadkiisa. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu aasayo guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa ka socota Muqdisho, iyadoo la filaya qabuura Muqdisho ku yaal in lagu aaso saacadaha soo aadan. Tan iyo sagaashameeyadii ayuu hogaaminayay ururada bulshada rayidka, waxaana lagu xasuustaa, sida ay sheegeen dadkii aqoonta u lahaa Brofesor Cabdulaahi Maxamed Shirwac, inuu ahaa samafale madaalo ah, aadna u jeclaa sida uu dalkiisa wax uu qaban lahaa.
Dhinaca kale, waxaa Muqdisho maanta la keenay meydka Allah u naxariistay Jawaahir Axmed Cilmi oo ka mid ahayd sanataradii aqalka sare 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Allah u naxariistay Jawaahir Axmed Cilmi ayaa ku geeriyootay dalka Hindiya. Goordhow ayaana lagu wadaa in lagu aaso qabuuro ku yaala isbitaalka ciidanka xoogga dalka ee magaalada Muqdisho. Aaskeeda ayaa la filayaa inay ka qayb galaan mas-uuliyiin dowladeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Marxuum Jawaahir Axmed Cilmi ayaa ahayd qof u dooda arrimaha bulshada iyo iyadoona lagu xasuusto doorkeedii dhismaha Galmudug iyo xal u helidda colaadda iyo xiisadda ka taagnayd gobolada dhexe ee Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho wararka ku saabsan haddii aan kusii socnona, qaar ka mid ah wadayaasha kaxeeya mootooyinka saddexda lugood leh ee bajaajta loo yaqaano ayaa maanta xirtay wadada Ex Control Balcad. Waxa ay ka cabanayeen kadib markii ay kordheen amaba lagu kordhiyey lacagaha laga qaado goobaha baraha kontarool ee ciidamada dowladda u yaala. Wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahaya warkan.
Waxa ay soo taraya qayldhaanta ay muujinayaan daruulada kaxeeya bajaajta. Qaar ka mid ah bajaajleyda ka howlgasha degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir oo maanta iskugu soo baxay isgoyska Soos ee magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ka yihiin askarta ilaalisa waddada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad. Waxa ayna sheegeen in mar kasta laga qaado lacag baad ah, islamarkaana aysan awoodin. Sidoo kale waxa ay sheegeen darwaladan in loo geysta jirdil, islamarkaana waddada ay ku maraan lacag, haddii ay bixin waayaan aysan maraynin waddada. Sidoo kale waxay baaq u direen maamulka gobolka Banaadir iyo cid kasta oo wax ka qaban karta askartaasi joogta waddada, islamarkaana lacagta baada ka qaadaya dadka isticmaala waddadaasi. Askartani ayaa waxay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harmacad, kuwaasi oo ilaaliya waddada isku xeerta Balcad iyo Muqdisho, islamarkaana uu dhismo ka socdo. Waa kuwan qaar ka mid ah darwalada kaxeeya bajaajta oo la hadlay idaacadda Kulmiye, waxayna ka warbixiyeen dhibaatada ay ku qabaan marista waddadaasi.
Waxaan ka cabanaynaa waddadaani isku xirto suuqa xoolaha ilaa Fagax oo ka xiran muxuu ah isgoyska Soos iyo Ex Control, halkaas oo ay joogaan ciidamo oo waddada ilaaliyo, gaadiidka inay ilaaliyaan loogu talagalay, laakiin annaga si qaasaa lacag nooga qaata mar walbaba.
Markaan sii maraynana waxay naga rabaan $1, markaan soo maraynana aan soo laabanana waxay naga rabaan $1. Waddooyin kale oo la marana maleyna. Anagu mid waan samaynay haddii aan nahay dadka gaadiidka mootaaleyda ama sida gaadiidka kalenta. Waddada markii shaqa laga hayo waxaan marnaa luuqyada iyo meelaha kalente noola furay, laakiin waddadii oo furan oo obin ah oo dadka shacabka loo furay ayaa lagu dhibaateeyaa, lacagna laga qaadaa.
Duruuf nalaku hayo aan cabasho aanu ka haynay ciidanka dowladda. Waxaa in muddaana laku dhibaataynay isgoysyada Soos, Ekis iyo kuwo kaloo badan oo macnaha isgoysyada muhiimka ah oo jidadka degmada Hiliwaa soo gala ka mida. Waxaana laga qaadaa lacag markaan soo gelayno degmada, oo macnaha ka wado degmada guud, markaan ka baxayno, gaar ahaan suuqa xoolaha. Waxaana lacagna laga qaadaa habeenkii markaanu soo hoyanayno oo aan xaafadahayna u soo soconno joogto ah. Waxaa lacagna laga qaadaa marka waxa waaye maalintii aan soo shaqo tagayno, marka maalintii aan sii shaqo tagayno intaba. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer aan ku codsanaynaa in nala kala hadlo ciidankaas ina dhibaataynaya. Waxaan u hoggaansannay awaamirta dowladda, waxaan bixinay laysinkii aan qaadannay, waxaan dhiibnay canshuurtii joogtada ahayd, waxaan oggolaannay waddada markii la dhisayo oo dadweynaha loo dhisayo inay xirnaato. Annagoo marka shuruucda dowladda mar walba u hoggaansanaynay ayaa nala liif garaacay, nala dilay, nala dhibaateeyey.
Isbuucyadii u dambeeyey ayaa waxaa issoo tarayay cabashada ay muujinayaan darawallada kaxeeya bajaajta, kuwaasi oo sheegay in lacag xad dhaafa laga qaado islamarkaana lagu kordhiyo canshuurta.
Howlgalka Midowga Afrika ayaa sheegay in aysan weli helin dhaqaalihii beesha caalamka ee lagula dagaalami lahaa Al-Shabaab iyo Daacish. Xasan Maxamed Aweys ayaa ka waramaya.
Midowga Afrika ayaa sheegay inaysan weli filaynin amaba aysan helin kaalmadii ay u baahnaayeen howlgallada Midowga Afrika ee laga wado waddamo ay ku jirto Soomaaliya, kaa oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo kooxaha argagixisada ee Afrika. Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Mahamat ayaa waxa uu sheegay in argagixisada Afrika ay hadda ay yihiin cudur si tartiib tartiiba ugu sii baahaya qaaradda madow. Waxa uu ka soo bilaabmay Libiya ilaa iyo Mozambique, dhanka kale Maali ilaa iyo Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in arrintaasi loo midoobo. Isaga oo khudbad ka jeedinayay shirkii madaxda dowladaha iyo xukuumadaha 54-ka ah ee Midowga Afrika ee Jimcihii iyo Sabtidii kusoo gabagaboobay Malabo ee Guinea Bissau, waxa uu sheegay in ay diiradda saaraan qadiyadaha bini'aadanimo, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale isbedelada xukuumadaha ku imaanaya oo aan dastuuri ahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay la dagaalanka argagixisada hadda inaysan jirin Midowga Afrika in aysan kaalmo tii la rabay aysan weli ka helin beesha caalamka marka loo eego dagaalka kooxaha argagixisada lagula jiro, marka laga yimaado Libiya, waqooyiga Afrika ilaa iyo Mozambique, koonfurta Afrikana Maali ilaa iyo galbeedka Afrika oo lagu keeno Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay sii kordhiyaan xiriirada kooxaha argagixisada. Waxa uu sheegay sidoo kale waddamada Afrika in laga doonayo inay u midoobaan la dagaalanka argagixisada meel weliba oo ay joogaan. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay dhaqaalo badan lagu bixiyey sidii kooxahaasi loo ciribtiri lahaa, balse waxa uu tilmaamay in aysan jirin weli kaalmadii ay u baahnaayeen oo Midowga Afrika waddamada saaxiibada ee reer galbeedku ay ka heleen. Waxaa jirta, ayuu yidhi, tuulooyin badan oo laga qaxay iyo sidoo kale dhulbeereed. Sidoo kale waxaa la xiray boqolaal iskuul, kuwa oo ay bartilmaameysadeen kooxaha argagixisada. Faki waxa uu yidhi dadaalada Midowga Afrika howlgalladoodii ay ka wadaan waddamada Afrika ma ahan mid la dhayalsan karo, balse waxa uu tilmaamay inaysan weli si kaafiya aysan u helin kaalmadii ay uga baahnaayeen waddamada Midowga Yurub iyo sidoo kale gaar ahaan reer galbeedka uu Maraykanka ugu horeeyo.
Soomaalida ku nool dalalka Kanada iyo Mareykanka ayaa waxaa soo wajahday xilligan cabsi ku saabsan weerarada lagu qaado goobaha waxbarashada ee dalalkaasi ku yaala, sida warkaa inugu faahfaahinayo waryaheena Axmed Dirir Nuur.
Waxaa sii kordhaya baaqdinta la soo daristay waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Kanada iyo Maraykanka, taasi oo la xiriirta weerarada lagu qaado goobaha waxbarashada ee dalalkaas. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kanada ayaa la faray inay muujiyaan feejignaan dheeri ah, sidoo kalena inay ka warhayaan carruurta loo dirayo iskuullada.
Kadib markii ay kordheen weerarada lagu qaado goobaha waxbarashada ee ku yaala dalka Kanada. Booliiska magaalada Toronto ee dalka Kanada ayaa Khamiistii toogtay nin hubaysan oo doonayay inuu weeraro iskuulle ku yaala magaalada Toronto, iyagoona sheegay inuu ninkaasi ahaa 27 jir, kaas oo magaciisa aysan sheegin booliiska dalka Kanada. Ayaan Cumar oo ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto ee dalka Kanada ayaa ka warbixinaysa xaaladda cabsida ah ee soo wajahday waalidiinta Soomaalida, iyadoo waalidiinta Soomaalida ugu baaqday inay feejignaan dheeri ah ay muujiyaan oo ay ka warqabaan carruurtooda aadaya iskuullada.
Arrintan waa arrin aada iyo aad murug u leh oo aada iyo aadna looga walwalo. Horta wax walba horta xag Alle ka imaadaan. Anaga dad muslaanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin haddana waxaa waaya qof ilmihii markay iskoolka u dirsadaan, waalidkii mar walba wuxuu ka fikiraa maanta haddii ilmihiina oo iskoolka ama qof u imaado xabad wato. Aada iyo aad ayay taas walwal badan waalidiinta iyo communitiga ayay u gelisay. Arrimahaas badanaa Mareykanka ayay ka dhici jireen, haddana si kama ay Canada ay soo food saartay, waa arrin aada iyo aad walwal u gelinayo communitiga iyo dadka ku nool wadanka Canada. Waalidiinta Soomaalida waxaan kula talin lahaa: ilmihiina fadlan iyo fadlan ilmihiina la sheekaysta. Iskoolaadka waxaa lagu baraa markuu dhibsaasa dhaco ama intuusan dhicin ka hortag, lockdown waxay dhahaan. Hadduu dab xataa hadduu dhaco, dabka si looga badbaado saan oo kale, hadduu qof xabad wato ama qof mindi wato ama qof qalab wato, wuxuu raba ahaato, mindi ha ahaato, xabad ha ahaato, hadduu iskoolka soo galo sidii ay ku badbaadi lahaayeen. Ilmo marka waxaa jiro dhibaatadaas ay traumatized ku noqonayaan. Marka waalidiinta waxaan kula talinaa: fadlan ilmihiina marka iskoolka ay ka imaadaan la sheekaysta, macalimiinta weydiiya, everything maanta okay ma ahayd? Newskana marmar la socda, because newska waa laga sheegaa badanaa haddii oo iskoolka hadda sida ninkan lagu diloo kale. Marka si ay waalidiinta uga warqabaan ilmahooda, ay la sheekaystaan macalimiinta, la sheekaystaan, xataa ay guriga ku tababaraan haddii hooyo iskoolka uu dhibaato maanta imaado, in aad macalinka maqashid waxa uu ku barayo ama habka uu ku tababarayo aad maqashid, habkii loo tababara xataa inaad weydiisad oo dhahdo: "Bal hooy itus iskoolka habkii wax u barayaan ka warqab," insha Allah biidnillah.
Toddobaadkii hore ayay ahayd markii nin hubaysan weerar uu ku qaaday iskuul ku yaala gobolka Texas ee dalka Maraykanka, isagoo halkaasi ku dilay 19 arday iyo laba macalin. Booliiska ku sugan magaalooyinka qaar ee dalalka Maraykanka iyo Kanada ayaa sheegay in heegan buuxa ay galeen si ay kaga warqabaan dadka weerarada arxandarrada ah ku qaada goobaha qaar oo ay u badan yihiin goobaha waxbarashada.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan, dhegeystayaal.
Wararka caalamka haddii aan eegnana, in ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kaleo intaa ka badanna way ku dhaawacmeen kadib markii weerar ay koox hubaysan ku qaadeen deegaan ku yaala bariga dalka Koongada Dimuqraadiga ah. Wararku waxay sheegayaan dabley hubaysan ay gudaha u galeen tuulo ku taala gobolka Kivu dhinaceeda waqooyi. Afhayeen u hadlay ciidamada Koongada Dimuqraadiga ah ayaa warbaahinta u sheegay in tirada dadka weerarkaasi ku geeriyooday ay 24 ruux gaarayaan, laakiin warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in tirada dadka la dilay ay gaarayso ilaa iyo 27 ruux. Goobjoogayaalse ayaa warbaahinta u sheegay in ay arkeen in guryaha qaar oo dab la qabadsiiyey iyo kooxihii weerarka geystay oo baxsanaya. Kooxda weerarka qaaday dowladdu waxay ku sheegtay inay ka tirsan yihiin ururka hubaysan ee magaciisa loo soo gaabiyo ADF.
Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, diyaarad yar oo ay la socdeen 22 ruux oo rakaab ah ayaa la waayay waxyar kadib markii ay ka kacday garoon diyaaradeed oo ku yaala bariga dalka Nebaal. Mas-uuliyiinta saadaasha hawada dalka Nebaal ayaa sheegay in diyaaradda la waayay iyadoo 15 daqiiqo uun hawada ku jirta, waxaana la socday dalxiisayaal aan la shaacin wadamada ay kasoo kala jeedaan. Afhayeen u hadlay waaxda socdaalka ee dalkaas ayaa sheegay in 19 ruux oo rakaab ahaa iyo saddex qof oo shaqaale ah ay diyaaradda la socdeen, hase ahaatee aan ilaa iyo hadda lahayn xiriirkeeda. Cimilada deegaanka diyaaradda lagu waayay oo xun ayaa sii adkeyneysa habsami u socodka howlaha lagu baadigoobayo diyaaradda la waayay.
Warkii dhegeystayaal oad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdishona waa naga inta.